Idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan.
Post baan soo dhigay 7 saacadood ka hor, laba emoji le, mid diyaarada iyo midda ah waxba ha sheegin, sharaab aamu.
Marka shidaal siday oo maraya meel u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa la afduubtay 21-kii Abril, iyadoo ay saameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhaya dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland way socotay, dad baa ku daalaya oo weliba ku daba jajabay aad iyo aad. Dadkaana waxaan leeyahay, war iskaga hadha Somaliland socotaya aad iyo aad. Dhanka mudane Cabdiraxmaan Ciro, waad ogtihiin, dalka dibaddiisa ayuu u baxay. Warar aad u farxad leh ayaa soo socda, idinka hor dhici maayo. Wiigagan soo socda warar farxad leh ayaad maqli doontaan aad iyo aad. Dowlado badan oo hadda u diyaara Somaliland aqoonsigeedii ayaa jira aad iyo aad. Dhanka kale waxaa jira warar aad u xasaasiya, bal channelka isha ku hayay, warar update ayaa soo socda oo khayr badan. Ilaahay baana mahadle mar kasta aan soo daawano.
Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan.
Waxaan kaloo ugu bishaaraynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelan.
Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan.
Marka inaad diyaargarowdaan sidee u maamuli lahaydeen una maarayn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu inta hore ka badanya. Marka inuu diyaargarowna looga baahan yahay.
Dhanka kale waxaan war idiga hayaa dowladda Soomaaliya oo wiigagii hore hadal ay jeedisay ay hadda ku soo noqotay, iyada caqabadna ku noqotay. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya. Soo dhowaada mar kastana channelka like, subscribe taa ka iloobin. Aad baan udu mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Marka shidaal siday oo maraya meel u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa la afduubtay 21-kii Abril, iyadoo ay saameeyeen ugu yaraa 11 shaqaale Bakistaani ah. Dhacdadan oo si weyn ee u soo jiidatay indhaha caalamka, islamarkaana ay dib soo noolaysa cabsida laga qabo amniga badda ee gobolka amba ee dalka Soomaaliya. Afduubkan ayaa si gaar ah u noqday mid xasaasiya, maadaama oo ay ku soo beegmay maalmo uun kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya African Union, Cabdilaahi Warfa, uu sheegay Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin ay ku xadidayso marinka istaraatiijiga ah ee Baabal Mandab haddii la farageliyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isku soo beeganka labadan dhacdana ayaa dhaliyey ee su'aal ku saabsan inuu jiro xidhiidh ee ka dhexeeya hadalka dowladda iyo falalka budhcadbadeed. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro wax caddayn ee rasmi ah oo muujinaysa in dowladdu ay ku lug leedahay ama ay si toos ah ee u hagayso kooxaha budhcadbadeeda. Khubarada amniga badda ayaa tilmaamaya in budhcadbadeednimada ka jirta ee xeebaha Soomaaliya ay muddo dheer ahayd mid ay wadaan kooxa madax bannaan oo aan si rasmi ah ee ugu xidhnayn dowladda, inkastoo mararka qaar ay ka faa'iidaystaan ee firaaqooyinka amni iyo xaaladaha siyaasadeed ee gobolka. Dhanka kale, xiisadaha sii kordheeya ee gobolka oo ay ka mid yihiin muranka la xidhiidha ee xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland ayaa sare u qaaday dareenka ku aadan ee muhiimadda marinka Baabal Mandab oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Su-aasha weli taagan ayaa ah in isku beeganka dhacdooyinkan ay uu yahay keliya dhacdooyin ee kala madax bannaan oo isku waqti dhacay, mise waxaa jira baa la odhan karaa xiriir qarsoon oo aan weli la caddayn. Ilaa caddaymo rasmi ah ee la helo, falanqeeyayaashu waxa ay ku baaqayaan in laga fogaado gunaanad deg deg ah, iyadoo la sugayo xog dheeraad ah oo xaqiijisa ama beenisa xiriir kasta oo suuragal ah.
Post baan soo dhigay 7 saacadood ka hor, laba emoji le, mid diyaarada iyo midda ah waxba ha sheegin, sharaab aamu. Haddaba diyaaradda way jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadamo kale oo Imaaraadka intuu joogay uu uga sii baxay baa jirta. Xukuumadda laftarkeeda, gaar ahaan chief of staffka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Iidle ninka la yidhaahdo, waxa uu soo dhigay isaga laftarkiisuna sawir saacada kadib xilligaan anigu soo dhigay, sawir diyaaradda uu saaran yahay, pilotkiina uu ag fadhiyo. Okay, si kasta haddaba ha ahaatee.
Xogtani waa xog ilaa shan waxaa lagu wada hadlaya weliba wadanka uu madaxweynuhu tegay. Qoladii Somaliland ha diyaariyaan warqadahoodii, laakiin xilliga ay noqon doonto oo si rasmiya uma wada ogin. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadamo badanna wuxuu kula kulmay Imaaraadka Carabta, qaar kalena isagaba booqasho ku tegay oo safarka ayuu ku baxay. Marka wararka soo bixi doonaana waxay noqon doonaan kuwo caaqiba leh. Ma berri baa la sheegaya, ma bil kadibba, ma 6 bilood kadibba? Arrintaasi Allahu aclam xilliga shaacintu ay noqonayso iyo waxyaabo ahaa jira. Laakiin waxaan idiin ogahay ayaan oon idiin sheegayaa inuu khayr badan lagu jiro, gacmaha lagula jiro, hawshiisa la wado, isbedel badan uu imanayo. Dee hadduu Ilaa yidhahdana dadka reer Somaliland anigu hambalyo hordhaca ayaan usii dirayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. La darisko waxaan idinka ilooban muuqaalkayga doonaya inaan idinku daro. Been idinma sheegayo, qof af Soomaali ku hadlaa xataa aniga xogtaa ilama wadaagin. Luuqadda Soomaaliga qof garanaya aniga xataa ilama wadaagin xogtan. Halka aan ka keenayna waa xog. Welcome to Somaliland, Ambassador Michael Norton. The people of Somaliland are blessed to receive you and look forward to strengthening friendship and cooperation.
Waraysi ay dhowaan la yeelatay warbaahinta Global Power Shift ayaa ee diblomaasiga Maraykanka ee Tibor Nagy ee ku iftiimiyey doorka sii kordhaya ee Somaliland ee ku yeelan karto siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan marka loo eego danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo isbedelada ka socda ee gobolka Badda Cas. Tibor Nagy oo hore usoo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika, islamarkaana hadda lagu tiriyo dadka saameynta ku leh siyaasadda Trump, ayaa si cad u muujiyey in Somaliland ay tahay fursad muuqata oo Maraykanku ka faa'iidaysan karo ee xilligani. Diblomaasigan oo wax laga weydiiyey arrimaha la xidhiidha ee Eritrea iyo Maraykanka ayaa tilmaamay in dadaalada Maraykanka ee ku wajahna Eritrea ay marar badan fashilmeen sababo la xidhiidha nidaamka adag ee ka jira dalkaasi iyo diidmada isbedelada. Waxa uu xusay in inkasta oo laisku dayey in la abuuro xidhiidh wanaagsan, haddana aysan jirin jawaab dhab ah oo ka timid dhinaca Eritrea, taasi oo ka dhigaysa waddan adag oo aan si sahlan ula jaan qaadi karin istaraatiijiyadda ee Maraykanka. Marka laga soo tago Eritrea, Tibor Nagy wuxuu si gaar ah u iftiimiyey Somaliland, isagoo sheegay in ay leedahay astaamo muhiima oo ka dhigaya mid mudan in si dhow loo eego. Somaliland ayaa lagu sifeeyey meel leh xasilooni siyaasadeed oo ka duwan dalal badan oo gobolka ah, islamarkaana leh awood ay ku dhisto xidhiirka diblomaasiyadeed oo wax ku oola. Wuxuu sidoo kale xusay in tallaabooyinka ay Somaliland qaaday ee ku aadan furfurnaanta iyo xidhiirka ee caalamiga ah ay muujinayso inay diyaar u tahay inay noqoto saaxiib istaraatiijiya. Arrimahan ayaa sida uu sheegay ka dhigaya mid la yaab leh sababta uu maamulka Washington uusan weli si buuxda u qaadan go'aan cad oo ku aadan la macaamilka Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigu wuxuu sidoo kale si dadban u muujinayaa in Maraykanku uu u baahan yahay inuu dib u qiimeeyo istaraatiijiyadiisa Geeska Afrika, gaar ahaan marka loo eego tartanka saameynta ee ka socda gobolka iyo muhiimadda marinada ee badda sida Badda Cas. Isku soo wada duubo, aragtida Tibor Nagy wuxuu tilmaamayaa in Somaliland si tartiib tartiiba ugu soo baxayso ee masraxa siyaasadda caalamiga ah, islamarkaana ay noqon karto xulasho cusub oo istaraatiijiya oo Maraykanku ka faa'iidaysto mustaqbalka dhow.
Let's talk about Somaliland, a nation in the Horn of Africa that's been running its own show for over 30 years. It has its own government, currency, and army, and is far more stable than its neighbors. Yet, on the world map, it technically doesn't exist, still seen as part of Somalia. Imagine living independently for decades, but the world still calls your place the guest room. Now, this unrecognized nation is sitting on a potential game changer: oil. Lots of it. This isn't just about drilling for wealth, it's about drilling for recognition. For Somaliland, oil is a shot at turning decades of quiet success into global attention. After declaring independence in 1991, Somaliland built a functioning democracy while Somalia fell into chaos. They've managed stability without international aid or recognition. Nation building on hard mode. But peace alone doesn't pay the bills. The economy relies on livestock exports and remittances, which isn't enough for modern infrastructure. Oil could change that.
offering a shortcut to development and a chance to leapfrog years of slow progress. It's not just about getting rich, it's about finally being seen. The stakes are high, and the world is about to watch Somaliland's biggest gamble yet. If oil flows, it could mean new roads, schools, and hospitals, real change for real people. For Somaliland, this is the ultimate game changer. The question is, will the world finally take notice? Somaliland's government has set its sights on 2027 for its first oil, but there's talk of moving even faster, maybe as soon as 2026. This isn't just about speed, it's about staking a claim before Somalia does. The Ministry of Energy is pushing hard, hoping to turn potential into reality and outpace regional rivals. The main player on the ground is UK-based Genel Energy, leading seismic surveys to map out the oil reserves. Think of it as giving the earth a sonogram, searching for the best drilling spots. Every survey, every data point brings Somaliland closer to its oil dream. If the results are good, drilling could start soon, and the world's attention will follow. The groundwork is massive, importing equipment, hiring experts, and working in tough terrain. But the payoff could be huge. Jobs, investment, and a new place on the energy map. The race is on, and Somaliland is determined to be first. If oil is found, the rigs will rise and the world will finally hear Somaliland's name. The countdown has begun. For generations, Somaliland's economy has revolved around livestock, camels, sheep, and goats. Remittances from abroad have helped, but this traditional system can't build a modern nation. Oil promises a seismic shift, potentially dwarfing the current national budget. The government's vision? Use oil wealth to build roads, schools, and hospitals, connecting remote towns and improving lives. An oil boom would create thousands of jobs, not just in drilling, but in construction, logistics, and services. Local businesses would thrive, and a new middle class could emerge. But there are risks. The so-called resource curse has derailed many nations. Somaliland must avoid corruption and ensure oil wealth benefits everyone, not just a few. Transparent management is key, turning oil into opportunity, not chaos. If they get it right, Somaliland could set a new standard for resource-driven development. The stakes are generational, prosperity or pitfalls. Oil could be the engine that powers a new future, but only if Somaliland learns from others' mistakes. The world is watching. Every oil story needs a gateway, and for Somaliland, that's the port of Berbera. Strategically placed on the Gulf of Aden, Berbera has been transformed by major investment from DP World. It's now a world-class deepwater port, ready to handle massive ships and new trade flows. The Berbera Corridor, a new highway, links the port to Ethiopia, opening up huge markets. With oil on the horizon, Berbera's role is even bigger. It's set to become the main export terminal for Somaliland's crude. Picture pipelines from inland oil fields ending at giant storage tanks by the sea. Supertankers will load up and head to refineries worldwide. This infrastructure is crucial. Without it, oil stays stuck underground. Berbera's success signals Somaliland's ambition and ability to attract global partners. The port is more than logistics. It's a symbol of Somaliland's future. As oil flows, Berbera will cement Somaliland's place on the regional map. Steel, concrete, and oil, making a case for recognition. Oil doesn't just change economies, it changes geopolitics. For Somaliland, oil could turn diplomatic isolation into global influence. Suddenly, its strategic location and stability become assets the world can't ignore. An oil-exporting Somaliland could rival Djibouti and offer Ethiopia new trade options. It would force neighbors and the world to reconsider Somaliland's status. Economic power could lead to political recognition.
Major powers like the US, China, and Europe will take notice, seeking partners in a vital shipping lane. Somaliland's oil could shift the balance in the Horn of Africa. Recognition may not be automatic, but oil makes Somaliland impossible to overlook. The road to oil riches is full of obstacles. Somaliland's lack of international recognition complicates contracts, financing, and insurance. Building infrastructure in remote, harsh terrain is a massive challenge. Security is a concern. Oil wealth can attract threats, and pipelines need protection. Local communities must benefit, or unrest could follow. Meanwhile, Somalia, backed by Turkey, is racing to develop its own oil. The regional rivalry adds pressure and complexity. Somaliland must overcome legal, logistical, and security hurdles to succeed. Somaliland stands at a crossroads. Oil could transform its future. If managed well, oil wealth could fund schools, hospitals, and infrastructure, turning stability into prosperity. But the risks are real. Corruption, inequality, and regional competition loom large. Success means a prosperous, independent Somaliland. Failure could threaten its hard-won peace. The race with Somalia is on, and timing is everything. The world is watching to see if Somaliland can turn oil into recognition. This is a story of hope, ambition, and a nation's quest for its place on the world stage. The next chapter depends on what happens beneath the soil and in the halls of power.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. 50,000 oo subscribe inagu tuura. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.